Aad iyo aad baan ugu dhoway, aad iyo aad baad umahadsantay walaalkii Duraan.
Waayahay Suldaane Axmed Maldini, waxaad ka mid ahayd musharaxiintii u tartantay 8-dii February sanadka 2017-ka ee kasoo wareegtay muddada sanadka. Waxaa ku guuleystay maalintaasi madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka musharax ahaan sidee u aragtaa sida wax u socdaan ilaa iyo muddada sanadka?
Marka hore asalaamu calaykum, aad baan idinka mahadnaqaya, aad baan idinku salaamaya adigiyo bahda barnaamijka kala qayb qaadanaysaba. Waa runta, anigu waxaana murashixii ugu da'da yaraa ee kasoo jeeday gobolada waqooyi. Waxaa dee u malaynaya wuxuu ahaa doorashadii ugu qiimaha badnayd ee ummadda Soomaaliyeed ee dhacda, waayo doorasho waxay ahayd shacab oo kacdoon shacab bay ahayd. Shacabna nasiib waxa uu yeeshay madaxweynaha maanta jooga Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay murashaxiintii ka tartamaysay. Dee waa guul baan u arkaa, maasha Allah. Sanad baana kasoo wareegay, waqtigooda iskooda gurayaabo.
Waayahay Maldini, maadaama aad ahayd siyaasi oo laftirkaaga markaad musharax ahayd qorshaad wadatay, musharax walba qorshuu watay, muddadaa sanadkaa oo hadda Farmaajo oo xilka hayo, maxaa duldaloolaah oo qaldamay, maxaa la qabtay? Dabcan maxaad qiyaasi lahayd? Ma jirtaa dareen aad qabto sidaas haddii laga sameeyo waa kasii wanaagsanaan aad is leedahay?
Horta su'aal fiican weeyaan, waana muhiim. Kolley horta dee bini aadamku fiicnaan iyo xumaanba waa leeyahay. Anigu qorshaha aan watay, kolley murashaxiinta oo sheegtay nin walba qorshuu watay, anigu qorshahaygu wuxuu ahaa kolley Soomaaliyada cusub. Nasiib fiicnaan Soomaaliyada cusub barnaamijkii aan waday waxay ahayd, horena waan uga dhawaajiyey khudbadeeda baarlamaanka Soomaalida. Waxaan ku yidhi hadduu Ilaahay xilkaa ii idmo haddii doorataan, dib u heshiisiin ayaan bilaabi doonaa oo ummadda Soomaalida inay gacmaha iswada saarto, inaa laisla xisaabtamo, inaa wixii hore laga tego oo Soomaalida cusub la furo. Soomaaliyada cusub maanta waxaan ku farxay inuu ra-iisul wasaare Xasan Kheyre xukuumaddiisa uu hirgeliyey himilada aan lahaa, inuu hirgeliyey, uu maanta dawlad xisaabtan laisla xisaabtamayo ad arkayso ay dhalatay. Kolkaa kolley odhan maayo dee waxbaa xumaaday, kolley dee bini aadan xumaan iyo fiicnaanba waa jirtaa, laakiin waxaa la eegaa fiicnaanta. Dawladdani si fiican bay wax u wadaa, waa dawlad dhalinyaraa, laba nin oo dhalinyaraa oo dadka wax ka dhegeysanaya. Kolley qaldado waa iska jiraan, qaldado waaweyn oo dee maanta dhib weyn keeni kara ma jirto, kolley waa la sixi karayaa. Madaxweynahan anigu kolley laba jeer iyo dhowr jeer baanu kulanay. Waan anigu wixii waanaa iyo wixii talaa iyo wixii walaaltinimada waan u sheegay. Waana madaxweyne dee maasha Allah, yani nin dhaga nugul oo wax dhegeysanaya oo de wax maqlaya oo talada jecel oo dadka welibana yani aan ku boodhinaya ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne maanta uu yani usoo dhaga nugul weeyaan oo talo walba maqlaya oo welibana yani dawladdiisa mar walba ka dhawaajiyo. Waa dawlad shacab oo maanta dadka aqoonta leh, qof qabiil lagu keenaya aan jirin, qof walba aqoontiisa iyo kartidiisana lagu keenayo shaqada. Waana wax fiican. Soomaaliya waa cusub baa u bilaabmay, Ilaahay baan uga baryeelay sidaas yani ay kuwa yani ku socoto. Waa iska jiraa dee dadku biniaadanka inay wax iska tartabanayaan, laakiin waa la gaaraya. Dib u heshiisiintii dhabta ahayd weli lama gaarin, waa la wadaa. Marka gacmaha isqabsada baan leeyahay maanta, janiska iyo fursadda iska beerbereerina.
Waaya Axmed Maldini, musharax hore, 8 February ama 8-dii February musharaxiin tartamaysaa, maxaad kula dardaarmaysaa madaxda maanta xilka haysa oo sanadka uu dhamaado, ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre, golaha baarlamaanka iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan?
Waa arrin wanaagsan. Kolley anigu dee dardaaran, anigu oday ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Kolley mar walba aniga Soomaalidu way siman tahay, maadaama aan suldaanka ummadda Soomaaliyeed aan hoogsanahay maanta. Soomaalida mar walba anigu wixii fiican, wixii danta ugu jirta aan kula taliyaa, aan ku waaniyo. Maanta Soomaaliya uma baahna isjiidjiidad, qabiil, wareer. Waad og tahay dhibaatada soo martay 87 sannadood, qabiilaba ku dhigay, maanta dayac buu dhigay. Kolkaa maanta waxa weeyaan laga soo kabto ama la isku qabsado. Yani isagaa laga yaabo qofku waa qawadi karaa, waxay si loo diidi karo, laakiin xilka maaha qasab in adeerka hadduu haysto. Dad qabaa'ileen nahay, Ilahay quraanka isku sheegaan isku barano 4.5, yani wakti xaaraana ayaa welina daba socda. Waa laga bixi doonaa, wakti nidaam xusbiyo ee la gaari doonaa. Laakiin Kula talinayaa madaxda, kolley waayi maysaan eed oo de nin madaxa eed iyo ma waayo dhibaato waa arkay maanta waxa haysta. Dulqaata oo dadkiina oo dulqaata oo dimuqraadiyadda bara, oo de maaha dimuqraadiyaddu kursiga qura la isku wareejiye maaha, shicibkay ka bilaabanta. Wana shicibka la yani sharciga la baraa, qof waliba waa inuu dareemaa inuu sharcigu wax walba ka adagi, una baqayn, waa maanadiisa una la baqayn. Marka madaxda waxaan kula talin lahaa iyagana shicibka sida maanta aad niyadiina ugu furtay inaad tahay dowlad shicib weeyaan, shicibka soo dhawaysta. Ragga siyaasiyiintaana ee tartamaya ee dib maanta siyaasadda ku jira waxaan kula talin lahaa, war maanta Farmaajo haddaad dee lugta la qabto waxba ma faa'iidino, beri haddaad meesha aad timaadid dee isma Ilaahay baa keenay shalay, hadda lugta lagu qabanayo meeshii iyo dee dhiiriyaad u iman. Laakiin haddaad maanta la xaadid oo la shaqaysid oo wax la tartid, dee beri talo calafkaa jiro, haddii laga yaabo inuu Ilaahay calafka ku adiga kaaga noqdo kuwii kursiga helay aad noqotid oo fiican oo ciidan leh oo nidaam leh oo kala dambeyn leh oo maasha Allah yani. Marka waxaan oran lahaa war Soomaaliya, Soomaaliyada cusub maanta qof waliba waa ka shaqaynayaa, ninkii maanta aan wax garanaya nacaska ayuunbaa ka hadhaye. Waxa weeye Soomaaliya way tegaysaa, way dhaqaaqdo, si fiican boo socotaa, la shaqeeya.
Way.
Aniga waa iga talo horena insha Allahu tacaala madaxweynahan waan ugu sheegay, Maxamed Soomaali baan ugu bixiyey, dee kolley waa nin Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wada siman. Horena waan la taliyey maalintii ugu horreysay aan murashaxiinta aanu ahayn, aanu cashada madaxweynuhu noo fidiyey, raggii murashaxiintaa joogay, waxaan ku yidhi insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxyaalo badan bay kala tabanaysaa, ku dadaal inaad noqotid oday dhaqameed. Oo oday dhaqameedku waxa weeyaan daa'iman nabadda nin ka shaqeeya, Ilaahayna waa ku guuleeyo. Odayga arkaya maanta nabadii dhaqan buu daba cararay in ummadii Soomaaliyeed qof walba heshiis uu keeno. Marka Ilaahay baan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan oo isku tagaan. Munaasabad walba waan ka sheegaa dadka laga yaabaa siyaasaddu inay yaro kala fogeyso, dad isku diina oo isku afa oo isku dhaqana oo wada walaala aynu nahay oo meel walba ka soo wada jeeda. Marka ummadda Soomaaliyeed war waxayna kala kaxaynayaa ma jirtee, meel walba aynu wada joogno dad wada dhashadeenu nahe, kursigana cid qura ma lehe, qof walba waddanku waa inaga badan yahay, xilun yaan la doonina, sida kale waddanka loogu dhirgo looga shaqeeyo.
Way.
Shaqadu way badan tahay.